Aniga Aniga wallahi dareenkayga ma koobi karo, sababtoo hadda gabadha baafiskagii dhowr kolaa la yiraahday.
Maxaa dareemay?
Markii la yiri waxaan u arkay in murugo igu sii badanayso.
Haa.
Sababta aan murugta u arkana, aniga saddex wiil oo 23 jiraha iga dhimatay, anoo ay mid wali uusan ilmo ii reebin.
Haa. Haa.
Iyadana iyadoo qof 20 jir ahoo waxaa araggeeda iigu dambeysay aan ilmo ii reebin.
Waxay tiri oo qalbigii xanuunjiyey, saddexdaydii wiil ayagoo qaangaaro ah ayaan wada xabaalay oo ay dhinteen. Midna wax caruura igama tegin. Xanuunka uurkutaallada iyo murugadaas oo hayso oo qalbiga ila xanuunayo ayaa haddana gabadhaydii oo qaangaara iga tagtay. Muddo dhowr iyo toban sanaana dibna uma arag, dibna uma maqal. Ka warrama hooyada xanuunka intaas la eg uu hayo, haddana halkaan timid haddii aan garab istaagi weyno.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baafin Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan waa muuqaal aada cajiib u ah. Waa muuqaal aan ka magangelayo dhacdo noocan oo kale ah in idinkana ay idinku dhacdo, hooyo Soomaaliyeedna ay ku dhacdo. Sababtoo ah ma doonayo inaad xanuunsataan, laakiin ayana aan caawino hooyadan. Waa hooyadii aan hordhaca idinkugu sheegay ee sheegtay in saddex wiil ay dhashay ee xabaashay, mid kamida wiilashaasna wax caruura uusan ka tegin. Saddex wiil oo qaangaara ayay duugtay oo ayadu ay dhashay oo gibilkeeda ah. Gabadheediina way iskaga dhaqaaqday oo dib looma arkin dhowr iyo toban sano. Taas ayaa qalbiga jabisay hooyadan, waxayna tiri xitaa markaan hadlayo murugo iyo waxaasaan ka cabsadaa oo inta badan waa iska ilaaliyaa inaan hadlo ama fagaaro aan tago ama dadka aan weydiiyo, waa way qalbi jabtay. Hooyada gabadheeda haddii aan la raadino ugu yaraan oo ay la soo xiriirto hooyo ay tiraahdo wax badan ayaan ka bedelnay, waxayna ku xiran tahay muuqaalkan keliya oo aad sheergarayso meelo badan aad gaarsiiso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad igala socoto YouTube channelka waxaan kaaga mahad celinayaa sida subscribe-ka aad igu tahay. Shukran. Haddaadan ii ahayn hadda ayaad fursad haysataa oo subscribe dhe muuqaalkaana sheergaray. Facebook page haddaad igala socoto waxaan kaaga mahad celinayaa sida aan saaxiib hawada ugu nahay oo follow iyo like igu tahay. Haddaad ii ahayna hadda like dheh, follow garaysane. Mahadsanid. Hooyo soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Xaashi Faarax.
Maam Faadumo, adigoo codkaaga sare u qaadaya maanta waxaad marti ku tahay ee barnaamijkan Ilintir. Yaa kaa maqan hooyo?
Gabaraa iga maqan.
Haye.
Gabadha waxaa la yidhaha Fardowse Cabdikariin Yuusuf.
Gabadhaada Fardowse Cabdikariin Yuusuf adigaa dhalay?
Aniga hooyadeedaan ah.
Haye. Aabeed aawo gabadhaada?
Waa joogaa hadda aabaheed xaafadda waa ku noolyahay.
Aabeed waa joogaa.
Haahee.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhan aad xanuunka badan ka dareemaysa ee kaa maqan ee aad leedahay gabadheydii haddaad maqlayso ila soo xiriir, see lagu waayey?
Waxaa lagu waayay gabadha horta markii hore waa ay inay tahriibtay doonto.
Haye.
Waxay tagtay Gaalkacyay tagtay, waxay ka sii tagtay waxay joogi jirtay Boosaaso.
Haye.
Ayaanay Boosaaso nagala soo hadashay.
Waa gartay.
Dadkii ay Boosaaso nagala soo hadashay hadda lambaradooda waa naga dhumeen. Maalinka dambe waxayna dheheen waa nala joogtaa ayaan markayna dheheen ay waxay dheheen gabadhii waa la'na.
Haye.
Gabadhii waa la'na markay dheheen 2 habeen iyo 2 maalmood aan weydiinayna dadkii.
Haye.
2 maalmood iyo 2 habeen markaan weydiinayna ay waxay tiri annagiyo ciddii hadalka ku celcelinayna, hooyo u sheeg gabadhaan, hooyo u sheeg gabadhaan ama mobile sidatay Fartuun Cabdikariin la yidhaha iyadana anigana hooyadeeda. Waxay ku tiri hooyo u sheeg aniga saakayaan Yaman soo galay, markaan meel tagaana la soo hadlaa.
Markaas Yaman ay joogtaa?
Yamanaan saaka soo galay tiri.
Waa gartay.
Waan la soo hadlahay tiri markaan meel tago hooyo, saakaan soo galay tiri.
Haye.
Haddaan meel nabadgelyo leh markaan tago aan la soo hadlahay tiri hooyo.
Haa.
Waxay ahayd maalinkaas anigu taariikhda ma qori aqaani, maalinka xamaxaar ay Xamar ka sii baxaysay oo ay sii socotay anagoo xeeraha joogna ayadoo lugeynaysa inay sii maraysay.
Waayahay.
Maalinkaas taariikhdeeda idinka haya.
Haye.
Maalinkaas gabadhii hadalkeedii waan weynay.
Haye.
Muddo adugu 4 sano iyo 3 sano waxay taa ma garanaya aan markii ceelasha laga soo laabtay ay misna soo wacday gabadhaan. Gabadhaan markay soo wacday waan joogahay tiri.
Waa gartay.
Dee anugu ma faahfaahin karo midaas inay gabadhu faahfaahida maahan, iyadaa waraysiga ka qaada. Laakiin xilligaas warkii ay soo tabisay aan markaas inay xilligaas warkeedii gabadhii la helay Oo maaragtay anagu marka waa iska qabowno, waxaan isla gabadha waa la weydiis badan umaanaan sii gelin.
Waayahay. Haa. Ha, haddiiba gabadha ay soo hadashay inay noosha caafimaad qabto.
Soo hadashay waxoogaa waa nasanay, qalbigiiya ii nasto, waxaan isla maadaama ay soo hadashay waa soo hadli doontaa.
Waa yahay.
Soo hadligii dambaa lala-yahay marka ilaa iyo hadda.
Muddo 10 sana ah oo hadda ayaa la leeyahay wax war lagama hayo.
Waa lagama hayo.
Muddada intaas la eg dad aada weydiiseen iyo xaaladeedii Yemen amba gabadhii anagaa maqan la dhahayo ma jireen?
Maya, wax gabadhi hadalkeed nagu soo celsha ayadiina naguma soo celin, annakana wax aan ka waraysano ma anaan arag.
Waxa Ha, gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Gabadheedu waa Duduble.
Ha.
Duduble waxay ka tahay Owrdeen.
Ha.
Owrdeen waxay ka tahay Aadan Tuur Cadde.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Waxaa weeye marka gabadheedu sidiyaa lagu la'yahay.
Sidaa lagu leeyahay. Gabadhaada sawir ma laga hayaa?
Maya, sawir kama hayno.
Ha.
Waxaanan ka hayn sawir waa abaalgeli jirtay waagi hore, albumkii dhammaan naga dhumay markii la qaxay.
Marka gabadhaada ay baxaysay xaas ma ahayd?
Maya, gabar yar oo gabar yar ay gabar yar markaas ka horba ilmo dhali karin.
Wax caruura, wax caruura ma waa yareed.
Haa, gabar yar ay ahayd.
Kadib markay baxday inay guursatay waxaad maqasheen ma jiraan?
Marka gabadhan waa kala soo hadasho, waxay tiri nima i qabo, laba cunugan uuraan leeyahay tiri, canug wiilana waa haystaa. Kabacdi wax yar kadib habeenna kabacdina waxay tiri gabaraan dhalay.
Laba caruura kuu geedeen marka.
Labadaas caruuray nagala soo hadasha annaga.
Gabadhaada haddii ay ku daawanayso maxaad dhihi lahayd oo hawada u marsiinaysaa hooyo?
Gabadhayda hadday i daawanayso waxaan dhihi lahaa, horta waa muruga i haysaan dhihi lahay, adiga adaanan hooyada ah.
Mhm.
Haddaa i daawanayso Fardowse Cabdikariinay, dhibkaagii dhimashaan u qaatay aan leeyahay.
Mhm.
Hadday i daawanayso oy i maqlayso, inay murugta iga bi'iso oy ila wadaagto, maxaan ku irahdaa, dhibka ay haysta aan ka doona oy tiraa hooyaday inay qalbiga ii dejiso, kabacdi waxay noqotaba nolosheeda inay ila socodsiido.
Mhm. Mhm.
Saasaan ka rabaa. Nolosha hooyo waa noolahay, halkaasaan ku noolahay, meeshaasaan jooga, dhaqankaygaa saasa, waxa ay ku nooshahay nolosheeda inay marka hore ila wadaagtaan rabaa.
Intaasa xanuun kugu haysa adiga.
Intaasaa hadda xanuun igu haysa.
Waa yahay.
Haddii aan intaas helo kabacdi wixii kaloo haddii Ilaahay noo qoro waa helayna.
Waa la helaa, sax waaye. Haddii aan sidoo kale ku soo laabano dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan baafinta daawanaya Ilintir oo dadka muuqaalada u shargareeya caawiyo, maxaa ka codsaneed ayagana?
Waxaan ka codsaa gabadhayda hadday arkaan oo maaragtay magaceeda Fardowse Cabdikariin Yuusuf, haddii ay arkaan muuqaalkeeda amase araggeeda ama hadalkeeda ay arkaan, inay iyaguna ila wadaagaan oo ay meeshaan adiga aad joogto, magacaaga waxaa la yidhaha Cabdicasiis, meeshiisa inay maaragtay igala xiriiraan.
Ha. Aha. Cabdicasiis. Ha, maya, lambarkaaga aan shaashadda kugu qori doonaa, isaa lagaala soo xiriiraa.
Insha Allah, insha Allah.
Gabadhaadana waxaan jeclaan lahayn inay kula soo xiriirto oo ay ku soo raadiso. Adi hooyo ahaan dareenkaaga gabadhaada in helayo soo yahay?
Aniga aniga wallahi dareenkayga ma koobi karo, sababtoo hadda gabadha baafiskagii dhowr kolaa la yiraahday.
Mhm. Maxaa dareemay? Mm. Mm.
Markii la yiri waxaan u arkay in murugo igu sii badanayso.
Ha.
Sababta aan murugta u arkana, aniga saddex wiil oo 23 jiraha iga dhimata, anoo ay mid wali uusan ilmo ii reebin, ayadana iyadoo qof 20 jir ahoo waxaa araggeeda iigu dambeysay aan ilmo ii reebin.
Ha. Ha. Ha.
Macnaha waxaan la aamusay intaas in murugta igu siyaado haddaan hadhadlo oo maaragta hadalkaasa waxaan is leeyahay murug badanaa kugu siyaadiyey.
Ha. Ha.
Dadaa waxay yidhahdaan baafiska geey meelo ee dad wax sheeg sheega u tag, waxaasoo dhan waxaan ku idhahday murugaa igu badanaysa, inaan Ilaahay dartiis isaga aamusaa ii roon.
Dhib ma lahan hooyo, Allah sahlo.
Marka iimaanka Allah na gelsho, awlaadana Allah noo soo sahlo, adinkana khayr Allah idin siiyo.
Haye. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin, aamiin. Aamiin. Haddii gabadhaadii ay kula soo xiriiri lahayd oo wax si noqdeen ama dad yaqaana ay ku sheegi lahaayeen, waxaa u baahannahay lambar oo lagugu qoro oo WhatsApp leh oo lagala soo xiriiro.
Lambarka gabadhaas haysato
Haye, lambarka noo sheeg. Furaha 5 waay.
13, 64, 39.
13. 64. 39. Lambarkaasaa lagugu qoraa, halkaasaa lagala soo xiriiraa.
lagu qoraa, igala soo xiriira gabadhan Fartuun Cabdikariin la yidhaha, iyada walaasheed waayo.
Bes lambarkaas Fartuuna haysato.
Haa, Fartuun Cabdikariin haysa,
Lambarka shada kugu qoran Fartuuna wadato, walaasheed waaye.
walaasheed la dhalatay oo iyada da'dii ka weyneeda waayo, da'dii ka yareed ku soo xigta waayo gabadha iga maqan.
Ah. Ugu dambeyntii marka maxaa iloobaysaa oo aanan leedahay? Wax kale oo aad sheegayso oo ku saabsan ma jiraan?
Waxaa ku saabsan oo kaleeto, aniga kolley qof baadiyo ka maqan tahaan ahay.
Mm.
Markii aan baadidii helo, maaragtay ummadii maaragtay aan baadida helana, markaas dareenkayguna waa qababa, waana aan duceeyaha.
Mhm. Maasha Allah. Gabadhaada Allah kuu sahlo. Waxaa waa hooyo Soomaalida tahay oo gabadheeda ka maqan tahay. Waa si oo in lagugu adeega oo hufan oo aad lahayn oo bilaa shuruud ah. Waana isku leenahay. Waa mahadsantahay maama.
Haya, khayr Allah ini siiyo.
Muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir, intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.
رمضان كريم.